Cashirkaan soo dhaafaynay masaxa toddoba salaadood ayaa lagu dukan karaa haddii la jamciya, haddii kale lix salaadood ayaa lagu dukan karaa ayaa la dhahay. Su'aal ayaa ka timaaday: 24-ka saac salaadahooda shan waaye, toddobadaas sheegi iyo lixdaas sheegi intay ka imaadeen ayaa la dhahay. Waxaan leenahay maalin Axad ah bacda zawaal ayaad masaxday, waa weese qaatay, waa masaxday. Axad oo bacda zawaal ah ayaad macnaa wees qaatay ood masaxday. Axad ka soo bilaab marka duhur iyo casir iyo maqrib iyo cisho ayaad ku tukaday. Maalinta dambaad subax ayaad ku tukaday. Marka haddana duhur ayaad tukaday. Meeqay noqonayeen? Xisaab waaye. Haddii aad roob jira oo casirkiina taqdiim lagu suubiyo, meesha duhurka la keenana, waxay noqonaysaa todobo. Haddii aad roob jirinna lixdaas ayay noqonayeen. Marka 24-ka saac oo caadigahay maaha, waxaa laga soo bilaabaa dhaar nuskeed ayaa laga soo bilaabaa, dhaarta nuskeeda ayaa laga soo bilaabaa. Marka sidii duhur, casir, maqrib, cisho, subax. Haddee nuska dhaarta wax balasaa kaaga dhimin. Marka subax, duhur, casir, 24-ka saac intaan kasoo bilaabnay dhaarta haafkeeda ayaan kasoo bilaabnay. Marka sidaas ayaa loo xisaabaa, saadaad ogaanaysin. Marka hore xirtii shakigaa garay. Haddee 24-ka saac salaadahooda waa una shan iyo waxaan kale intaa laga keena ayaa imaaday. Marka meeshaas ayaad ku xalinaysin insha Allah. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wabacd. Faslun fi najaasaat, fii bayaani axkaami najaasaat. Najaasyaalkii saddex qaybood ka koobnaayeen axkaamtooda oo la caddeeya, mid walbana gaar loo sheega. Nacam, sheekha meeshan waxaa la keenay najaasada bayaan xukmi wa kayfiyati isaalati nijaasa. Najaasada tirinteeda maaha, safiina ayaa noo soo tirisay. Baabka waxaa waaye sida layskaga dhaqayo. Aada u fahan dee, safiina waa inoo soo tirisay, safiina salaad fulaan fulaan fulaan. Meeshaan najaasyaalka oo la tiriy maaha, bayaan kayfiyati isaalatihaa, see layskaga dhaqaa ayaa meeshaan laga sheegi doonaa. Nacam, najaasada oo biyo layskaga dhaqa ummaddan Maxamediyada e khasaa'isteeda ay ka mid tahay. Alxamdu lilaah, waa rasuulkeena rasuuluraxma waaye. Ummadihii naga horreeyeen jirkooda najaasa hadday gaarta oyna xayawaan ahayn, meeshaas in la gooye ahaan jirta. Maradaana najaasa goysa, maqas u qaada kow, shaatigii, cimaamadii, wixii alaabtan dirintan ay gaartay, meeshii gooy tuur ay ahaan jirtay. Marka in la dhaqo la isticmaala ummadeenna khasaa'isteeda ayay ka mid tahay. Nacam, tan kale, nijaaso laisku haleeya xaaraan waaye. Baadiyaha ama Soomaalida qaar ka midii dhiiggan dadka la marinayo daawo yihiin, dhiiggaas ayada dhiigga laisku haleeye, xaar iyo kaadi laisku haleeye, macnaha waxa nijaaso oo laisku haleeye, atadalluq binijaasa, nijaaso oo laisku dharoobo xaaraan waaye, dembi waaye, ma banaano markaas. Marka hadda waan gelaynaa. Wa kullu maa'icin, wax qoyan kulligiis, maa'icaasoo kharaja ka soo baxay Min asabiileyni, min adariiqayni, labada jid, jidka kaadida iyo jidka xarka ka soo baxay, najasun, najaaso waaye. Madax koraad u qaaday, waad fikiri wax allaala wixii saxare e meesha saxarada iyo meesha ka imaada, midab ay lahaadaanba, si ay u ekaadaanba, wax la aqaano xaar iyo kaade, waxaanan la aqaanin, wax cad, wax guduudan, dhiig, malax, xataa dabada hadday malax ka imaada, ibta malax hadday ka soo daadata, wax allaala wixii labadaas jid ka soo baxa najaaso waaye. Wa kullu maa'icin la yidhi, maxaa kaa baxa? Dhuusada boqoyinta dhuusaa soo baxday, dhuuso aari waaye. Dee bururda inaad marada ay kaaga halaawdo, dhuusada marada ma la dhaqaa? Maya, ileen wax qoyan ayaa la dhahay, wax qallalan ayaa kaa baxay oo angegesay dhuusadoo kalaata. Wa kullu maayicin, wax qoyan kulligiis, maayicaasoo kharaja ka soo baxay min asabiileyni, labada jid markoo keliya maaha, aw min axadi sabiileyni, labada jid midkood ka soo baxa, najasun, najaaso waa, ila almaniya, manida bini aadan ka timaada mooge. Manida macnaha bini aadanka ka timaada najaaso ma ahaanin. Madhabta Maaliki, de madhab Maaliki la yiraahdaa jirta, waxaa loogu badanaa loogu dhaqdaa dhulkan Maqribka la yiraahda, Afrika iyo Carabba qaybtan oo radhaxa naga jirta ayaa aad looga dhaqdaa. Hadhowta waxaa laiskugu imaadaa Maka, Madiina nafteeda dad madhabtaas haysta waa laga arkaa, meelaha kale laakiin kuma badna. Morocco iyo Jazaa'ir iyo dowladda Maqrib laleeyahay, dhulkaas aad looga dhaqdaa dadkaas. Marka madhabtaas Maaliki iyo madhabta Xanafi la yiraahdo, Xanafina waxay u badan tahay dhulkaas Afghanistan iyo Bakistan iyo wax yaroo Shaafici baa lagu arkaa, dhinacaasaas xooggeeda u badan yahay, Hindi iyo kulle dhulkaasoo dhan. Marka xataa balaskooda, baqaayadooda oo dhulkan imaadaan madhabtaasay haystaan. Labadaas madhabood waxay qabaan manida biniaadanka nijaaso waaye. Haddaad nin Soomaaliya oo kutubtaas akhrista haddaad kuula doodo, najaaso waa kitaabaan u haya haddaad ku dhaha, labadaas madhabood midoodaad haystaa. Labadaas madhabood mid ka mid eh, sida madhabtaas Maaligii, eygii yar waaba qaqashaanba, waaba kawaankooda waa qalanayin, adigana ey aad leedahay. Sheikh annaga Sheekh Nuurudiin ayaa waxaa dhahay, jaamacadda ayaa la joogay Masar. Marka galaaska waxaa ku jirta 1000 cunug, muxaadaro ayaa loo dhigay. Laba nin oo Soomaaliyan ku jirin, anigii mid kalaa dhahay, madhabul Maalikiya, eyga macnaha eyga yar waa la qalan karaa, xalaal waa, kawaanka ay ku qalnayiin ayaad shiiqi muxaadareen ayaad dhaha buu yidhi. Soomaaliya fudayd maxaad ku taqaanaa? Cagahan dhulku garaacna buu yidhi. Allah yaa sheekh, Allah yaa sheekh, Allah, Allah, mawaalanta, mawaalanta, mawaalantaan dhahanuki. Adduunku dhamaalaa laga imaadee, fudaydka fiiri Soomaalida. Markaasaa nala dhahay, istaag, kaale, soo bax. Mikrofonka ina nala dhiibi, kursiga dheeraaya nala saaray, haati burhaanaka, daliilkeena nala dhahay, ay daliilkeen. Markaas inaan isku kaadin in kale ma kala garanayna dhahay. Markaas waxaadna dhihi jiraa fududaanina ee waxaad hadaad maqashiin baaritaan ku suubiye, annaga hadda ka hor sidaas u ceebownee, ha ceeboowina ayaad dhihi lahay. Markaas ila haati Burhaan, ey waa nacibna, nijaaso waa la dhaha, haddana waa laga doonaa, laakiin lama qalan kara meel dhigii maaragtay idinkaas ayadi. Markaa dee khatartaas ay leedahay, wax haddaad maqasha ha fududaanin, hubsiinin, dib ugu noqo. Marka waxay qabaan marka madhabul Xambaliya oo madhabtan Sacuudiga looga dhaqanaa, oo dadkan jaamacadaha soo akhristeen iyo madaaristan u badan, iyo madhabtan Shaafici oo dhulkan Soomaalida u badan, waxay qabaan minida daahir waa, minida daahir waaye. Dharka hadday ku halaawda, jirka hadday ku halaawda, daahir waaye.
Xambaliyadana sidaasay qabtaa, laakiin Shaaficiyi waxaa dheeraad eh wax allaala wixii hilibkooda la cuno oo xalaal eh minidooda daahir waa. Haddana xoolihii oo dhammaala kulli minidooda daahir waaye. Ritiga hashi markaad u quminay haddee minidiisa ayaa kuga halaawday, kawarran markaas daahir waaye. Shaaficiyadaasay dheeraad la noqonay. Ila almaniya, manida bini aadanka moogii, oo manida bini aadanka dee madhabu Shaaficiya markii loo kaca daahir waaye, dharka hadday ku halaawdana daahir waaye. Wa qaslu jamiici alabwaali, kaadiyaala dhammaantood dhaqitaankoodii, wal awraathi, wa qaslu jamiici alawraathi, degayaala iyo xaaryaala kulligood dhaqitaankooda waajibun waajib waa, ilaa bowla sabiyi, wiilkaadiis moogii, alladii sabigaasoo lam ya'kul aanan cunin addacaama cunto, fa innahu bowlu sabigii yadhuru waa daahir noqdaa birashi ilmaa'i, biyi ku firfirdhintooda, calayhi calaa maxallihi, nijaasadaas makaankeeda. Kaadi oo dhan hadday xoolo ka timaado, hadday shimbir ka imaado, hadday bini aadan ka timaado, xataa malaay hadday ka imaado, xataa taqsiga haddaad kugu kaadiyo, haddaad kaadi qabo, kaadi oo dhan meel ay ka timaadaba dhaqitaankeeda waajib waa. Xaar oo dhan, awraata midda xoolaha iyo xayawaan ka imaado, degada geela iyo ariga iyo lodaas ayaa loo qaalib eh, laakiin xaarkina waa soo galaa meeshan. Ghaa'id yaa loo isticmaalaa saxarada biniaadan ka imaada, rawth yaa loo isticmaalaa saxarada xayawaanaad ka imaada. Xaar dhammaantiis isku wada duduub oo xataa shimbir korkaada hadday dhib kugu soo siisa, xataa tiqsi haddaad kugu xaara, tiqsi xaar kulligiis in la dhaqa waajib waaye, ilaa kaadidoo moogi. Kaadida waa kaadide, kaadida wiilka waa wiil naas nuugaaye, 2 sanana aan gaarin, wax aanan caano ahayn aanan qaadinin, cabitaan iyo cunitaan aan qaadinin, kaas kaadidiisa cafwis ay leedahay oo markaad ku kaadiye nijaasadan kale waa la qabanaa, waa la majuujinaa, biyaha shololololoq laga siinaa. Tan la majuujini mahaye, soo mahayn? Saan unbaad dhihi, meeshaad biyo sib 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 baad siini, biyaha inay kala qulaan macna maya. Nacam, nijaasa nafteeda waa la dhaqaa la dhehee, waan soo marnay biyihii qulatayn hadday ka yar yihiin inay koreeyaan aa la rabaa ay waarid noqdaan. Tan kalena nijaasaa la dhaqaa la dhehee, nijaasa iyo mutanajis, nijaasul cayn, xaar iyo dhiig iyo kaadi waaye, ma dhaqmayiin. Nijaaso ma dhaqmaysa i meeshay ku halaawdaa dhaqmaysa. Nijaaso dhaqitaankeeda, nijaasa dhaqmaysa haddaa hadhowta marka lagu saasay haddii indhaad caddayna, nijaaso ma dhaqanta ee meeshay ku halaawday ayaa la dhaqaa oo dhaqmaysa. Nacam, sidaa darteed saasuu ogow. Nacam, meeshaan wax walba waad arkaysiin, yaanyuur ayaa nool ayaa ku dhacday, biyo ayay ku dhacdhacday baaf ku jiraan ama barkad buluq, idoo nool ayaa laga soo bixi. Biyahaas maxay noqdeen? Digaagta meelahan qurur qurur ku hayso, xaarka farfaaraysa oo baraqtu ku haysay, barbar idhahdee blog, biyihii ay ku dhexdhacday idoo nool waa laga soo bixi. Biyahaas xukunkooda maxaa waaye? Biyahaas xukunkooda daahir waaye. Saa darteed xayawaan nool oo dabadiisii afkiisa ay najaaso yihiin haddii aad ku dhaca biyo ama cunto kale oo isagoo nool laga soo bixiye, xataa maraqii, xataa subagii, xataa caanihii, waxaasoo dhan, xataa cabitaankii, macmacaankii, isagoo nool haddii laga saliidii, isagoo nool haddii laga soo bixiye, waxaas ama biyo ha noqdeene ama wax kale ha noqdeene, nijaasayni mahaaye. Yaanyuurtan dabadeeda waxaa ahaaye, digaagtan afkeeda waxaa ahaaye, maya.
Wa qaslu jamiici alabwaali, kaadiyaal dhammaantood. Haddii ibti bini'aadankii wixii ka soo baxay, kaadi ayaa ka soo baxaysay, widi ayaa ka soo baxaysay, midi ayaa ka soo baxaysay, gadaalna saxaraa ka imaadaysa, waxaasoo dhan dhaqitaankooda waajib waaye. Wa qaslu jamiici alabwaali, kaadiyaala dhammaantood dhaqitaankooda waajib. Walawraathi, waqaslu jamiici alawraathi, degayaala ama saalayaala ama xaaryaala kulli dhaqitaankooda waajib waa, ilaa bowla sabiyi. Sabi ayaa la yidhi gabadhaa kaa baxday, gabadha ayaa kaa baxday. Meesha raggii bilcaanta ay ku kala yihiin ay ka mid tahay. Necbaan gabdhaha la necibiyaa maaha, takoor la takoorayana maaha. Waxaa waaye, waxaa la yidhaahdaa idaa laaqa al amru ittasaca. Wax kasta ummaddu culays ku noqdo, sharciga fasax ayaad siinaa. Masaajidkeennan hadday kibilaayna qabsata oy iska bixin weyne oy xaar una ka badise, min baabi daruura ayay bannaanaan. Wax kasta markay culays keenaan, fudayd ayaa sharciga u beddelaa. Wiilkan waxaa jecel caadada bini'aadankii, wiilishii waa la jecel yahay. Wiilkan aabbihii ha qaada, hooyadii ha qaadi, adeerkii ha qaada, eedadaa qaada, isagana cunugu yiri waaye e waa lagu xushmeeyey, waa lagu jecel yahay, ma aqaane, shar waa iskaga kaadina. Marka haa inkaar qabihii ay uu kaadii keen, waa habaar waa bilaawdee mujeedaa, aan la habaarin ee kabacdi nin walba waa qaadee, fasax waaye ee aan la dhaqin, biyo ayr shabshab ku siiyaa la dhahay. Wiil waa shardi, kaadina waa shardi, xaarkiisa xaarka kala la tooyahay. Wiilka 2 sano inaad gaarinaa shardi. 2 sano haddaad kaadidiisa kaadi kale ay la too tahay, ama gabadha kaadida caadaa la iskaga dhaqaa. Waxaanan caanahayn, caanahaas kuwa hooyada ha noqdeene, kuwa xoola ha noqdeene, kuwan laqasaa ha noqdeene, oo caana booraha ee caanaha hooyo keliya shardi ma. Wax aanan caanaheen, waxaan caanaheen haddii daawo ahaan loo siiyo baas ma lahaanin. Waxaan caanaheen haddii la siiyo oo markii la anqarinayo timir iyo malab iyo walax lagu anqariyena, kuwaas dhibaato ma lihin. Amaa ilmaheennan reer magaalka ee oo ayagoo yaryar sanaba intii la gaarin ukun loo qasaaye, furuud iyo loo jijibinaaye, kaadidooda kaadi kale ay la toota. Maxaa yeele waxaana cabitaan iyo waxay qaateen, macnaha ay qaateen. Haddee sidii takhaatiriinta bay leeyihiin, ilaa 6 bilood laga gaara naaska caniis keliya in loo daya la dhehee. Amaa kuwan furuud u qas, ukun u qas, inta u qas, intaas marba waxaas haddaa lagu bilaabo, kaadidiisa kaadida kale ay la too noqonaysaa. Nacam, nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayh ilmo baggiisa ku kaadiyeen ayaa jireen. Ilmahaas shan ayay gaarayeen. Laba awowo aad u ahaay, Xasan koodheh, laba Xuseen, saddex Ibnu Zubayr, afar Sulaymaan ibnu Hishaamin, Sulaymaan ibnu Hishaam, shan ibnu Ummi Qays. Gabadhii Ummu Qays aheed waa tii wiilkii u keentood ku kaadi. Oo macnaa shantaas wiil ayaa nabiga begiisa ku kaadisay, oo xukunkan kaadida layska marina ayaa ku soo aroortay. Fa innahu bowlu sabigii yadhuru wuxuu ku daahir noqonayaa birashilmaa'i, biyihi. Rashiga markii la leeyahay, najaasadan kale meesha biyihii waa ka soconayeen, waa dhaafayeen, waa qulqulayeen. Ama hadday wax midab leedahana waa lama joojina, midaan biyihii maba ka qulqulayeenba. Keenbal rashi bilbilaa lagu dhahay. Rashi af Soomaali bilbil waaye. Sib bish sib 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 sib, biyihii maba qulqulinba, intii intoo ma daadin, waa bilbil bilbil intii ay gaartay, inta biyi ku bilbilaa lagu dhahay. Birashil maa, biyihii bilbilkooda. Bilbil waa moogi, dhaqid ma ahaanin. Marka rashi iyo ghasli farqi u kala dhexeeye. Ghasligii biyaha waa socdaan, meesha biyaha waa ka qulqulaan, rasligii biyi kama qulqulayeen. Meeshaan haddaan dhahnay ilmihii yaraay waxyaala oo faa'iidaa jirto, ilmaha yar afkooda matagaad badan yahay. Haddee waa la garanayaa, diliq ayaa la yidhaahdaa. Labi mar walba afkooda diliq waa dilqayiin, diliqaas ayadii afkooda ee daahir waaye, soomahin.
Yucfaa can riiqi aladfaali, ilmaha yaryar candhuuftooda iyo dhacaanka afkooda ee afkaa laga dhunkodaa. Hooyada naaskay ku duwi, hooyaalkeenna waxay la rafaadsan yihiin markay dukinaanba qaarka hor inay banaysay naasaha ay dhaqi meeshay ilmihii ay ka nuugayeen. Cafis waaye, aabbo iyo walaal iyo waalid haddaa la qaado afka laga dhudhunkado candhuuftooda ay ku gaarta, yucfaa waaye. Wa in kaana famuhum yatanajasu bilqay'i, walow afkoodaba diliq iyo matag yarad ku nijaasooba, haddana macnaa daruuro waaye, cafis waaye. Saas ogaada. Meeshaan waxaa imaaday oo xirta hadawid is-su'aalayeen macnaha dhareerka maxaas yahay. Dadka qaar habeenka markay saacaddan waa dhareeraan. Dhareerkaas maxaa waaye? Shaygan waxaa la fiirinayaa xundurta ka kora miyaad ka imaaday mise xundurta ayaad ka imaaday. Wax allaale mashiintan xundurta wixii gaara, hadday gadaal ka yimaadaan xaar iyo kaadi waa, hadday hore kasoo godoomaanna matag waa. Haddii aad macnaha huba oo urur iyo waxaasay laheen oo dheerkaanaad habeenka dhareera waxaan laabtaan iyo afka kasoo godooma hadday yihiin daahir waa. Laakiin wax ura hadday noqdaan oo hoos ka imaaday nijaaso ayay noqonayeen. Marka xukunkooda yaa loo dhiibay? Adiga ayaa lagu dhiibay. Hadda weydaa xirta is-su-aalayeen. Marka waxaas macnaha waxaa kaloo la too cunto ayaad cunaysay, cunto ayaad cunaysay, yaqyaqsi ama cabitaan waa kaa soo gudoomeen. Matagaan asaga ma meeshaan dhawo dalqadi iyo meeshaan dhuuntaan ay kasoo gudoomeen mise waxay gaareen caloosha? Caloosha hadday gaareen ay soo gudoomeen najaaso waa. Laakiin dhexdan hadday kasoo tiri maan dhexdan oo baybkan ay kasoo gudoomeen najaaso maahayn. Markaas ayada ilaan wixii waxaa shardi baybkan hoose oo caloosha inay ku dhacaana shardi. Meesha haddayna gaarin oo yaqyaqsi iyo meelaha dhuunta iyo baybkan kasoo gudoomaan ayagana daahir waaye, najaaso ma ahaanin. Najaasada waa lagu dhex jiraa, dadka ay dhibaysaa. Annajaasaatu almacfuu canhaa, najaasadii la cafiyey ayaa meeshaan laga sheegayaa. Walaa yucfaa, lama cafinin, can shay-in shay oo min annajaasaati najaasayaal ka midi. Najaasayaal 1, 2, 3 ilaa 11 aan safiina salaad ku soo marnee, kulligood wax la cafi ma jiraan, ila alyasiira, wax yar oo min addami dhiig iyo walqayxi maal ama malax. Wamaa wayucfaa, waxaa la cafi, maa xayawaan laa nafsa laa dama, laa nafsa laa dama, dhiig lahu asaga aad u sugnaanin, saa'ilatun soconaaye, idaa waqaca haddii aad ku dhaca fil inaa'i weel oo wamaata aad ku dhinta fiihi inaha dhexdiisa, fa innahu laa yunajisuhu, ma najaasaynaaye. Najaaso cafis ma jirta ayaa la yidhi, ila alyasiira, wax yar. Qaacido kulliya ayaan taabanaynaa. Wax allaala wixii dhiigga iyo malaxda ku taala saddex qaybood aan uga dhigaynaa. Qaybta koowaad, wax aanan cafis ahayn, maa laa yucfaa canhu mutlaqan, waa dhiiggii iyo doofaarkii imaaday iyo wixii adiga kas aad u yeeshay ood isku hadlaysay ood keentay, marna la cafini maayo, wax yar iyo wax badanba xag u dhig. Qaybta labaad, maa yucfaa can qaliilihi duuna kathiirihi, wax yar waa cafis, laakiin wixiisa badnaay aan la cafinaynin. Maxaa waaye? Wa huwa damul ajnabiy walqayxul ajnabiy, dhiig aan adiga kaa imaadin oo kugu soo faniine, neef aad gowracaysay, hilib aad qalaysay, qofkoo ataada oo nabar gaari oo dhaawac dhiig kaa soo gaari, dhiiggaada maahayn ajnabiga la dhahaa, dhiig aa ii malax adiga taada ahayn hadday ku soo gaaraan, wixii yar oo fifirdhoon yar dhiig yar iyo malax yar oo faniin kugu soo gaareen, cafis waaye, dhaqid uma baahna. Laakiin hadday badan yihiin oo waxaas ajnabiga ay badan yihiin, cafis maahan, waa la dhaqaa. Saddex, Dhiig io malax adiga kaa imaadi cafis waaye, wax yar iyo wax badanba. Dadka boogaha ku yaalla, boogta dhacaanaa ka socda, malax aa ka socda, nabar aan ku gaaree, dhiig ayay haddii ka jeer ay leedahay, dhiig ayay leedahay. Markaas ayadee ciddihii aad iska jiraysay ayaa marka kabacdi dhiigaa kaa imaaday, meel yaroo odax ka bixisay dhiigaa ka socdo, meel yaroo kabta kaa goysay dhiig aan malaxa kaa socda. Wixii adiga kaa imaaday oo dhiig iyo malax ee cafis waaye haddaanad adiga keenin. Shardigii maxaa waaye? Haddii adiga aanad keenin, adiga haddaanad keenin oo gacantaada. Waxaa jira ilmaha dhalinyarada finbaarka eh, wax yara finnaa ka soo baxaa, waa yar cuncunayiine, saanaad u tujina bid ama dhiigaad ka keenaa ama maalaxa yar odaxaanaad bid ka soo siinaa. Wixii adiga gacantaada aad ku riixdo ood ku keenta cafis ma ahaanin. Waxaa kale haddii ay tajaawus ay noqono, meeshay ka soo baxeen mahayn meel kale ku hallaabin. Hadday qulqulaan ay hooraan oo boogta inay dhaafaan meel kale ay gaaraan, cafis maaha. Laakiin boogta keliya dhiigga haddaad ku ogyahay ama malaxda adigana kaa imaadeen, cafis waa, wax yar iyo wax badanba. Marka saddexdaad qaybood ayaanu kala qaadaynaa: maa laa yucfaa canhu mutlaqan kow, maa yucfaa can qaliilihi duuna kathiirihi laba, nacam, maa yucfaa can kathiirihi wa can qaliilihi maa lam yakun bificlihi walam yujaawiz can maxallihi. Intaas ayaan u kala qaadaynaa. Markaas ayadee meeshaan kitaabka oo yaro Xamawi matniga shuruud ayaad ku jiraa, shuruuddaas matniga kugu qoran matniga ka mid maahaanin. Xamawi ninka hayse waxaad ku daraa bishardayni: anlaa yuqayirahu maa waqaca fiihi walaa yadraxu daarixun ayaad leeyahay. Markaas ayada ah matniga ayaa waa shaqla, matni aan ku sirmin matan maahan Xamawiga ninka haystow. Waxaa kala cafiski waa kan, cafiski waa kan. Cafiski waxaa waaye wamaa xaywaan dheh, wamaa shay xaywaan aa loo jeedaa, wamaa nafley wax nool, laa nafsa laa dama, wax nool oo naf lahayn ma jiri ee laa nafsa aan naf lahayn aa dhihin, laa nafsa laa dama, dhiig aan lahayn, naftaasoo lahu asaga u sugnaatay. Maa laa nafsa lahu, maa laa dama lahu, dhiig aan lahayn, ehe, saa'ilatun qulqula dareersanayo min alxayawaan. Haddee saan u qabo, qajaf lugta ka gooy ama madaxa ka gooy, dhiig bid waa ka soo dhaha, laakiin dhiig qulqula oo tif tif tifli ma qabaan. Wax allaale isukeen waa taqaanaa, wixii cayayaan oo buubayo oo dhan habeenkan qaqaba adiga haddaad rabto lugta ka goy. Idaa waqaca haddaad ku dhaca fil inaa'i weel, haddee fil inaa'i aladii fiihi maa'icun dheh, weel angeganaa maye, weelay biyo ku jiraan, weelaad subo ku jiro, weelaad maraq ku jiro, weel aad macnaa caana ku jiraan, weelay biyo ku jiraan. Filmaa'i aladii filmaa, wax qoyan weel ay ku jiraan hadday ku dhacaan oo wamaata fiihi, isagoo nool haddii laga soo bixiyo, alxamdulilahi, waaba waa soo sheegnay, ood ku dhex dhintay, fa innahu kaas laa yunajisuhu, wixiid ku dhacay nijaasayna mahaye, wixiid ku dhacay nijaasayna mahaye. Maxaa yeele nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi wuxuu leeyahay taqsiga haddii aad ku dhaca macnaa faqmisuu, hoos u geliye. Waxaa la yidhaahdaa adduunkan sunta ugu weyn taqsigaa wada, cudurraha badanna asagaa faafiyaa la dhahaa, cudurraha asagaa faafinaaye. Waxaa la leeyahay labada baal, baalkoona sunad ku wataa, baalkoona macnaha daawo waaye. Baalka suntaad gelinaa, baalka xaasid waaye, midkaan korokoraas u haynaa, hoos u geli, hoos u geli. Marka suntiisi iyo daawadii waa tasaawi ayaa ka dhaca, waa isla sinaanaan, waxba kaama dhibayiin markaas ayada.
Soo maha? Adi soo bixi laguma dhihin, intaas ka dhimina hoosuu geliya lay jog. Haddii oo shaygaas geli markii la gelina waa ku dhimina. Taqsigo caano kulul la geli oo hoos loo geliyo dhiminayn lama arkaayo. Haddii aad najaasad noqonayo, nabiga geliyi ma dheheen, waa ku baktinaya markaas ayada. Marka saa darteed wax macnaha waa baraanbare waa kabajaan waa macnaha wax allaala xataa qoratada nafteeda fiiri. Markaas ayada waxaa dhammaan ada baaritaan ku soo biy wax ay naf ku jirto oo marka ilaa rah moogi, raha asagoo dhiig ka daadana ma arkin, laakiin sun waa la dhahaa, kuma jiro asaga, sun waa ayaa la yidhaahdaa. Inkasta oo Soomaalida sun waa ay leedahay, haddana waa oo meel aaran ah ay duqdoo waayeel wiilishoo xir ay cunto u karinaysa, kabacdi cuntadii habeenka cashada karinaysa ay raha ugu dhacay, waa ku milmilme. Abaw cuntadan cuna, saxanka macnaha hadda ay kusoo ritaanba waxay cunaan wax seed ahaana dhex yeela. Hadday toosh ku aftiiniyaanba raha waaye, waa dhimane, waa dhimane, waxba ma noqonin horta, waxba ma noqonin. Taasan baan goobjoog u ahay, waa ku dhintay wax le ma arkin, laakiin ku cuneen oo waxba ku noqonin, saas ayaa laga sheegay. Nacam, meeshaan adiga haddaad ku riddo ood ku dhinta ayaa la yidhi isagoo nool waa, amaa isagoo baktiga haddaad ku ridde ba nijaasoobayeen. Meelahan waxaa u badan haddii aad shaygoo aad hays oo taqsiib bakti ama quraanjo bakti ay ku jirto ood rabto shay kaloo qoyan inaad ku darto, intaad ku darin ka hore ka bixi taqsigan ama quraanjadan ka bixi. Ama ayagoo ku jiraan haddaad kuwii kale ku darta, baktigan adigoo u qastay oo meel ka soo qaada oo ku ridi, xukunkeeda lagu siinaa, nijaaso ay noqonaan. Waa tii aan soo miithaalinaynay baadiyaha odayaasha subaxdii xirsi ayay qaadaan, xirsi reerka qaayliyiin bilcamaa, mid bilcamaha keenaya midoo midoo araajo ayaa jirta oo weelka taqsi. Marka duqi ina iska fiiriyaa la rabaa. Marka duqda aya heblaayaheed macnaha weelka yaraayo keento xirsigii taqsi ku jiraan ka bix, caanaha kale doobtaa intaad ku darin. Ama caanihii taqsi ku jiro ama najaas wax kale ku jiraan, xirsi nabadgeli, bootin ma lehen, xaluushe ma lehen, sholololololo wixii dhammaala najaaso waaye. Faataxada maray ee aan ducaysanay maxaa lahayaa, weelasha waa nijaasoobeen, afkaadana waa nijaasoobo. Khatartaas ayay leedahay nijaaso lagu ducaysanaa, jahliya keenayo. Marka waan ogaanay nijaasadii wixii cafwisiga ee waa badantaa, meeshaa keliya maahin, aad ayay u fara badiyiin. Haddina midana ma noola sheegay annajasu min alxayawaan, xayawaanka wixii ka imaaday ayaan fiirinaynaa. Markaas ayada intiinan gelin waxaan gelaynaa qaacido kuliye, madaxaad kor u qaadi oo waxaan leenahay adduunkan aan ku noolna wax acyaan oo bartooda la arkaa oon ku noolna adduunkan yeelaan maxaa ka mid ah? Laba shay waa xayawaan waxay naf ku jirto oo dhaqdhaqaaqa iyo jamaadaad waay, wax angegan, dhagaxyihii, carradii, geedihii, kulli waxay naf ku jiro oo dhan maxaan leenahay? Jamaadaad ayaan leenahay. Waxay naf ku jirtona maxaan leenahay? Xayawaanaad ayaan leenahay. Marka shiiqaa bilaabaya marka kitaabka fiiri, musanifku wuxuu leeyahay: walxayawaanu nafley kulluhu, xayawaanka dhammaantiis, daahirun daahir waaye, daahirun fii xaali xayaatihi, daahirun fii xaali xayaatihi, intii aad nool yahay waxay naf ku jirto oo dhan daahir waa, ila alkalba ey mooyaan, waalkhanziira ila alkhanziira doofaar mooyaan, iyo wamaa wa ilaa maakii mooyaan tawaladaa ka dhashe minhumaa doofaar ey ay iska dhaleen, minhumaa ey ey ay iska dhalay, minhumaa doofaar io doofaar ayaa iska dhalay, minhumaa doofaar io ey ay iska dhaleen, ayagaa ku egya. Aw min axadihimaa maakii tawaladaa ka dhashay min axadihimaa midkood, Maca xayawaanin daahir, ey ayaa ribooday, waa ka dhalay. Doofaar ayaa lax booday, waa ka dhalay. Ayaga iyo xayawaan kale oo daahir eh wixii ay ka dhalaan isku wada duub. Walmeytatu bakti kulluhaa, meytada kulligeedba, xibnaheeda iyo jirkeeda iyo lafaheeda iyo cidiyaheeda iyo geesihii kulli najasatu, najaaso waaye. Ila alsamaka, ilaa meyta samaki, malaayda baktigeeda mooyaan. Waljaraadi, wa ilaa meytata aljaraadi, haanlihii iyo kabajaankii baktigooda moogi. Waalaadamiyi, wa ilaa meytata alaadamiyi, bini aadanka meydkiisa mooyaan. Xayawaan kulligiis, xayawaan kulligiis waxaan dhahnay laba qaybood waa jamaadaadi xayawaan. Xayawaan kulligiis waxaan dhahayn daahir waa ilaa saddex moogi. Xayawaan markiin leenahay wixii nooloo dhan naf ku jirto, wax buubaa, waxa macnaa cuntumaa, wax bahalaha, kulli isku duub, waxay naf ku jirto oo dhan daahir waaye markay nool yihiin. Bahalaas taabatay daahir waaye, ila alkalba walkhansiir. Ey kow, doofaar laba, labadooda waxay dhaleen saddex, labadooda waxay dhaleen oo xayawaan kale ay ka dhaleen. Saddexdaas wixii aanan ahayn waxay naf ku jirto oo dhan markii ay nool yihiin waa daahir. Saanaad u taabatay libaax, waxba kaa soo gaari maayeen. Libaax oo macnaha uuley ayaas taabatay, dhurwey ayaas taabatay, gabcad bahal weyn badan oo mas ayaas taabatay, abeese ayaad lugta qabatay, saddex suuliyaad raacday macnaha soo qabatay. Wax allaala wixii naf ku jirto oo dhan markay nool yihiin daahir waaye ilaa saddexdan moogi. Amaa jamaadaad wixii naf ku jirin kulligiis daahir waaye, ama ha qoynaada ama ha angegnaada, kulli waa daahir. Geedihii oo dhammaala aawe kulli ila almuskir almaayic, ila almuskir almaayic. Wixii dhulkan yeeloo dhan annaga intifaaceenna loo abuuri. Geedihii cilaantooda ku sun ee ku aan sun ahayn daahir waaye. Geedka qaadka geedahaas Ilaahay bixiya iska mid yahay, geedahaas Ilaahay ka bixiya qariirowgan iyo qaad Ilaahay bixinaa markaas ayada qariirowgan cilaantiisa daahir waa. Geedkan kaloo qaad ku ag yeela cilaantiisa daahir waa. Midkaas kale oo tuwaakadii midda belbaalay leeyahay, mid kale waxay noqotaba markay geed ku taallo cilaantaa daahir waa. Soomahayn wax allaale ilaa wax maandooriye oo qoyan, sida khamaradii maandooriyadii mar haddaadiya ood qoyan yah nijaasaad noqonaya. Marka aan kala qaadna daahirnimadii iyo xaaraannimadeeda, dad badan ayaad madax xanuuna. Xalay Star FM markiin ka hadlahay ayaad nin isu'aalay: naag oo gaal ma la guursan karaa? Yahuud iyo Kristan hadday tahay ahlu kitaab waa la guursana. Ilaa maanta dhamaala telefoon, sheekh ma waalanta, gaalaa la guursan karaa maxaa leedahay? Ayad oo fuu soo qaadan dhahay, ayad soo qaada. Ayadda markaas akhri, ayaddan maxay tahay? Qur'aankaa la inkiraa jahliga waxaad gaari ayad qur'aanka waxa ku jira ay dadka la yaabiin oo maanta mala dhagaxay liigu soo turaa. Sheekh jinni maa qabtaa? Gaal waa la guursana maxaa la dhahaa? Ar ayaddan fiiri bil ilaaha dhehana ma dhihini. Marka saa darteed hadda waxaa waaye markii la yidhaahda tuwaaka waa daahir, qaad did ayaa maskaxday bul leedahay. Daahir iyo xaaraan aan kala qaadna, daahir iyo xaaraan aan kala qaadna. Marka dee waxaa wax allaala wixii oo macnaha naf ay ku jirin oo dhan daahir waaye, ilaa wax qoyan oo muskir maandooriye moogi. Waan ogaanay wixii angegnaay, waa ogaanay wixii qoynaayna waan ogaanay. Wa kullu biidin daahir, ukun oo dhan waa daahir. Ukunta isku tihiin, xataa ukun bahalo meel taalla haddaad aragto ood jabsato, nafaqo waa adda hadda xalaal waaye, daahir waaye. Waxaan oo shimbiri i Guumayska iyo shimbiraha kale ukuntoodii kulli daahir waaye, kulli daahir waaye. Ukun meel ay ka imaadoo dhan, xataa ixaas ukuma haddaad qaba tiisa haddaad heshe jabso. Ukun meel ay ka imaadaba ilaa inay fuuntowdo moogii. Hadday halaabdo oy fuuntowdo oo macnaha markaas ayada dhib ay keenaysa, xaaraan ay noqoni. Markan ukun oo dhanna waa sidaas. Waxaan gelaynaa ruduubaatul xayawaani, waxyaalka qoyan oo xayawaanaadka ka imaada maxay yihiin? Qoyaanka in la fiiriyaa la rabaa. Waxa qoyaanka waxaa waaye laba qaybood waaye: waxa jirkooda ay ka imaadaan, waxna calooshooda ay ka imaadayeen. Waxa jirkooda ka imaadaaye sida dhididka oo kalaata, dhididka soo ma ahin, ilaa macnaha dhardhareerkaas oo kalaata, sidii bilcaanta ibteeda, macnaha waa qoyanta. De waa meel oo isku dhegan oo qoyan waaye, haddii ka jira waa qoyanta. Marka qoyaankaas maxaas yahay? Qoyaanka laba qaybood, saddex qayboodaa loo kala qaadaa marka la qadaraaye. Qoyaankan dhow oo afkeedan dhow oo meel saan isoo haaye, daahirun qadcan ayaa la dhahaa. Meesha wax yara xagga wixii ka imaaday, baybka raggaa la fiirinaa. Baybka raggi oo caadigii i meelaad gaaraaye ka soko wixii ka imaada daahirun fil asaxi ayaa la dhahaa. Afkan maxaan dhahnay? Daahirun qadcan. Baybka dakarka ragga oo mutawasidka meeshaas gaaraa wixii ka sokeeye daahirun fil asaxi. Meesha aad dakarka gaaraa wax xag ka jira wixii ka imaadana najasun qadcan aan leenahay. Najasun qadcan, daahirun qadcan, daahirun fil asaxi. Marka daahir waaye. Marka dhididkaas iyo xayawaanaadka iyo xoolaha dhididkooda iyo ritigaan doombayna afkiisa xumbadan ka socota iyo weylaha dhareerkooda iyo nirgaha iyo kulli waxaraha iyo waxaas afkooda ka imaada oo dhardhareerke oo macnaha ama dhididka jirkooda ka imaadaay daahir waaye. Xalay ayaa su-aalayeen nin reer baadiyood lahay, awrta dhaanka ee rarada lagu raranaa ma lagu dukan karaa? Xataa dameeraha dhahay, xataa dameeraha kuwa lagu raranaa waa lagu dukanaa. Ritiga waa ku dhididaa hadee macnaha kabada, weliba kabadaa dhahay. Marka haa, dhididkaas oo isaga wixii ka imaada oo jirkiisa ka imaada daahira waaye. Xataa waxaa cafise dameeraha markii aad rarani xaadi yar iyo wixii kaa soo gaara oo kaa soo raaca baqalaha iyo dameeraha iyo xataa daahir waa waxaas ka macnaha. Wixii gudaha ka imaada, wixii baatin ka imaada, sidii kaadi iyo xaar iyo midi, wedyi, dhiig, malax, qeex, kulli waxaasoo dhan waxaan dhahanay nijaaso waaye ayaan dhahnay. Markaas ayada wixii gudaha ka imaada oo dhan waxaan dhahnay nijaaso waaye, ilaa laba shay moogii. Labada shay oo bini aadanka minida gudaha ay ka imaadaa daahir waaye, caanahana gudaha ayaad ka imaadaa, isagana daahir waaye. Marka caanaha waxaa la fiirinayaa qofkan wax macnaha la qalanayo ka imaadeen mise waxaan la qalinaynin. Wax allaale wixii aan la qalinaynin caanahooda nijaaso waaye. Reer baadiyaha nin u sheegay ma garanaysade, hiiqlaha caano dameeraada u daawo ay leeyihiin, say ku lisi doonaan dameer ayagaa garanaya. Marka waxaas waxba kama jiraan, nijaaso waaye, nijaaso waaye. Marka saa darteed waxaan ogaanay wixiin adduunkan ku huwa aladii khalaqa lakum maa fil ardi jamiica, waxa dhulkan ku yaal oo dhan annaga darteena waaye. Ku aan caqli ka qaadanayne, ku cibrad aan ka qaadanayne, ku aan intifaacayne, ku aan isku daaweynayne. Xataa dameeraha iyo waraabaha iyo bahlaha iyo anagaa noola abuuray bahalkaan caqli ka qaadanayne. Marka sida isu difaaca, sidas yeelanaa, sida u soconaa, waxaas oo dhan khalaqa lakum maa fil ardi jamiican, idinka dartiinan u abuuray weliya maslaxadiina darteed. Nacam. Walmaytatu bakti kullahaa, wax allaale wixii la gowracinaa mayta la yidhaahdaa. Wixii awalba xaaraan ahay gowraca waxba uma taray.
Dameera haddaa la gowraca, gowrac maxaad u tiraa? Maya. Marka wixii xalaashahay oon la gowracin iyo wixii kala oo nafta ay ka baxday, walmaytatu bakti kulluhaa, maytada dhammaanteed najasadu najaso waaye, ila aljaniina, uurjiifka moogi. Kulluhaa ayaan dhahnay, hal ayaan gowracnay, hal ayaan gowracnay. Hadda ay dhalaysee uurkeeda cunuga ku jiri ayaan bannaanka keennay. Maytada kulligeed nijaaso ma dhihin, uurkeeda maxaan ka soo bixin? Cunug macnaa xalaal waaye. Haddii aad qalan karta waa la qalanayaa. Haddee waa odayaashay leeyihiin uurjiif geel aadiis ku gowracan markay leeyihiin hashaa la gowracaa gowraca u ah. Kula alxayawaanaati najasun ila aljaniina, uurjiif moogi, oo markii la gowraco bacdigeed wixii laga soo bixiye oo janiinkaas xalaal waaye. Najaso najaaso waa ilaa maytat samaki, malaayda, malaay bakti hubigaana haddaan kasoo qabsana ka waram? Malaay bakti ama barkad ayaa leedahay, malaay ayaa kugu tallaaleed, qaar aaba baktiyeen, kuwaasi la soo bax. Wax bakti malcuna bakti bilcantaaba kaa diidaysa, laakiin xalaal waa. Kitaabka Abushujaaca dhigaya dheh. Wax allaala wixii badda ku jiro waa maroodi iyo ixaas iyo wixii anaan ahayn, soo maha? Wixii bannaankana ku noolaan kara berrigana ku noolaanaya, kaas hadda bad laga hela maya. Laakiin waxaan bannaan ku noolaanaynin oo bad ku jiro kulle iyagoo bakti i waad qalin, xalaal waa. Waljaraadi, ayaxi, ayaxa bahalkan haanlaha ee aya qayb nooca ayax ka mid waaye. Kulli haanlahan isagoona nool haddaad qabsato alxamdulilah waaye. Isagooba bakti haddaad qabto, waxaanan dhibayo roobka markii simaado oo haalada iyo kabajaankii wax babuura iyo wariq iyo waxaasoo dhan, soo maahayn? Kulli isku nooco waaye. Ayagoo nool iskaba dhaafa ee waxaa la yaabka leh markaad roobka imaado waxyaalkan oo xalaalka oo bubuuba dadkii gaaladaha ee aruursan oo ku faraxsan, dadkii muslimiinta ah khayd waa waxay cunayeen fiiri aan leedahay. Kitaabkeenna maa dhigaya markaas ayada waxyaalka la yaabka leh ayay kamid tahay. Nacam. Waljaraada walaadamiya, shaygan fiira, shaygan haa la dhaqa ayaa la yidhi. Dhaqid i daahirintiisa saddex midood waa. Xadath ayaad qabaa, xadathul asqar ka dhaq, xadathul akbar waa laga dhaqaa. Waa kow. Liltakrima, xushmayn iyo darajayna waa laisu dhaqaa. Laba, lilkhubthi, nijaasnimina waa loo dhaqaa. Dhaqidda adduunka taal oo dhan saddexdaas midood waaye. Meydkan aan dhaqayna xadath miyaas qabaa? Maya. Oo maqasliyaas qabaa? Muweeslaanaan ka dhaqaynaa? Maya. Ma nijaasaan ka dhaqaynaa? Maya. Maxaa loo dhaqaa? Litakriimi, xushmayn iyo darajayn ayaad noqona. Marka dhaqidda adduunka oo dhan maxay noqotay? Waxaan dhaqa haddii la dhah saddex midood: xadadaa laga dhaqaa, asqar iyo akbar waxaad noqdaba, nijaasaa laga dhaqaa iyo khubud, amaba karaamo darteedaa loo dhaqaa, karaamo waaye dheh. Nacam. Laakiin culammada qaar waxay qabaan, Imaam Maalik iyo Abuu Xaniife, bini aadanka haddaad dhinta waa nijaaso way qabaan. Waxaan ka dhaqayna nijaaso waaye, nijaaso waaye, sidaas ayay qabaan. Nacam. Meeshaan ila alkalba waalkhanziira wamaa tawallada minhumaa laleeyahay. Sheekh Nawaawi oo kitaabka Minhaajkii kutubo badan noo qoro wuxuu leeyahay, annagu Shaaficiye haddaan nahnay, haddii nala su'aala oo doofaar maxaa macnaha maxaa daliil u inaad najaasi, daliil ma hayn. Doofaar inaad najaasiya daliil keena haddaan nal dhaha, madhabu Shaaficiya daliil ma hayna wuu leeyahay. Meeshee fa inahu rijsun suuradda laleeyahay, innahu waxaad u noqonaa laxmiga lamiirka, innahu hilibkiisa rijsun waa ala dhahay, laakiin asaga waa najaasa, daliil uma hayna weli, aayad iyo xadiid midna uma hayna. Bimaa yadhuru linaa'u idaa walaqa fiihi lkalb, shay aad ey galay maxaa lagu dhaqaa? Wayuqsalu, waa la dhaqaa, alinaa'u weelkii, Min wuluuqil kalbi, ey walaaqiis, walkhanziiri, min wuluuqil khanziiri, doofaar walaaqiis darteed, sabca maraatin, 7 jeer, ixdaahunna midoodna bituraabin, cara lagu daray, mamsuujin bicara. Meeshaan shiiqa wuxuu ku leeyahay al inaa, inaa shardi maaha weel, xadiidku baa weel sheegee, salligii, maradii, derbigii, dhulkii, korkaada kulli waxaad ey taabtay, ama adigaa qoynaay amaba asagaa qoynaay, ama waa kaadiisa ama waa dhareerkiisa ama carabka ayaad geli walaqaada carabka walaq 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 walaaq, annaga afkeena walaaqaa la dhahaa, waa xadiidka naftiisa waaye. Marka walaaq shardi ma ahee, qoyaankii oo dhammaalaba. Amaa eyga haddaanad angegan yahay, wixiis taabtana ay angegan yihiin, isma najaasaynayeen. Qaacido kuliya waxaa la yidhahdaa laa jaafeyni, laba angegan. Ey meeshaan yaalla ara oo ey xali ma baradi asaan aduu salaxda, gacantaada waa angegan tahay, korkiisana waa angegan yahay, korkiisa waa angegan yahay. Mid baa isu-aalaya, wuxuu leeyahay reer Mandheera nin aan isla joogna meeshaan fadhiyaana ma garanayo, nimaan isla joogna eeyaad leeyaha, eygaad korkiisa tataabana, eygaad korkiisa aad tataabana, eygii gogoshaan ayaa xal aad ku saaxday, fiiri ka kici, waa laga kici, wax qoyaan miyaa looga jeedaa? Maya, la dhaqi maayo. Weelkan isagoo kor taagan ayaad u imaaday, weel kor taagan, fiiri carab macan eya weel kor taagnaay, carab wax qoyan maad ugu jeedaa? Wax cabitaan maad ugu jeedaa? Maya, waxa laga dhaqaa male. Laa jaafeyne, laba angegan, ey keliya ma ahine, najaaso kasta oo angegan iyo shay angegan haddaa istaabtaan isma najaasaynayeen. Maradan aad fisitee daga ari ayaa oo angegan aad ku xaabisa, waa ku xaabisa, xaggaad ku soo daadisay, daga lo-aad waa angegneed, marada waa hurgufanaysaa, salaadaad geli. Laba angegan isma najaaseeyaan. Najaaso angegan iyo maro angegan ama jir angegan ama gogol angegan haddaa istaabtaan isma najaaseeyaan. Yuqsalu waa la dhaqaa. Al inaau shardi maa inaan ku dhahay soomayn, gugushii kulli waxaasaa soo galaa. Min wuluuqi ilkalbi, wuluuq iyo carabina shardi maahine, taabashadiisa oo dhan meelaad ku taabto oo meel isagoo qoyana isagoo la rabaa. Min wuluuqi ilkalbi, eyga carabintiisa iyo walaaqiisa, walkhanziiri, doofaarka, sabca maraatin, 7 jeer, tacabud waaye, cibaadaysa waa. Ixdaahunna midood bituraabin ayaa la yeelayaa, mamsuujin, macnaha turaab ayaa waa lagu qasaa carada, turaabta markii lagu qasaa carada oo qasan ayaa la marinaa markaas ayade. Wayuqsalu waa la dhaqaa. Dadkan waa madax adeyga iyo gaalada, xataa jermis ey oo meel ku halaabay dhaqeen, saabuun iyo alcohol wax walba ay ku dhaqeen, waa ka noogeen. Marka dambe ay carro ku dareen, way ogaadeen ale carrada jermiski waa tirma ayaa la dhahay, laakiin canaad ay u diidayeen. Bal hadda waaba gediyeenoo dacaayada ay leeyihiinoo Nabi Maxamed eeyaha waxaas necib yah, walaxaad meel ku qarsaday ayaa gadaashiis eyga ka sheegay, eygii ajaajuus noqdo ka sheegay, ey najaaso waa ataykuesfiijikuy. Marka heerkaas waa lagu gedinaa, si kale ayaa lagu gedinayaa. Wayuqsalu waa la dhaqaa min saa'iri najaasaat, min baaqi najaasaat, najaasiyaalkii waa la dhaqaa. Maratan, marado ayaa la dhaqaa, maradaasoo ta'tii tacummu, ta'tii tacummu camimayse calayhi makaanka. Wathalaathu saddexdii, macnaha waqaslu thalaath, saddex in la dhaqa ayaa afdalu fadli badan. Nacam, nijaasadii waa soo kala qaadnay, laba aan ka dhignay xugmiye oo midab aan lahayn, dhadhan aan lahayn, shiir aan lahayn, biyihii baa shololololo lagu siinaya. Cayniye oo midab laga arkaa ama ur laga arkaa ama dhadhan. Saddex markaa marka la leeyahay, ilaa horta najaaso waa in la zuuriyaa. Xaarka meeshaas ku yaalla biyaha ku shub hal mar keliya, xaarka shabaq may ku shub, igu rug, ku rug, ku rug, ku rug, ku rug, ku rug, ku shub, haddana ku celi, ku rig, urso soo uraa may. Markii aad caynta zuuliso bacdigeed waa waxa lagala hadlaa moogii, caynta intii lala xarbina, xataa eyga xaarkiisa ayaa daqaysa, Xaarkii ayaad aad ku macnaa dhiq weyse, igu shubl saddex jeer, lix jeer ayaad xaarkii, tii lixaad ayaad xaarka ku tirtirmay, kowaa laga xisaabaa. Toddoba jeer al maye, toddobada jeer markay cayntan zuushe bacdigeeda toddobada la xisaabaya. Nijaasadan kalena waa caynkaas. Marka dee maratan marada oo tacumu taqsi camimaysa, kulli gaaraysa, calayhi cala almaxalli almutanajisi. Markii labadii aanu kala qaadaynaa, wathalaathu saddex ayaa afdalu fadli badan. Eyga saddex jeer oo biyaha kor loogu shubo waxaa la too eyga naftiisa najaasadiisa waxay qabtaa xugmiye iyo cayniyay qabtaa. Waa ku kaadi waxaa midib ay leedahay bis biyin baa shalalab kow, shalalab, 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 shalalab ayaa lagu siinaa cayniye, macnaha markay xugmiye ay tahay. Waxaa kaloo la too weelkii macnaha barkada ama hubiga aad la tagtay, markaas ayadii biyaad gelisay, baf kow, baf laba, baf saddex, baf afar, macnaha xarakaad ama biyaad gelisay, walaq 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 walaq. Marka taxriikaad 7 jeer dhaqaajin ama 7 jeer marin, intoo dhan toddobadii meesha way ku xasili karaysaa. Sabcu jariyaad, sabcu taxriikaad, kulli waa galayeen oo biyaha dhexdooda. Ilmaha markay dhishaan ma la dhaqaa, ma loo qabeeyaa? Ilmaha markay dhishaan in loo qabeeya waajib maaha, in loo qabeeya waajib maanin. Wathalaathu saddex, meeshii saddex jeer in la dhaqaa sunno ayaan dhahnay. Kayfa tadhuru alkhamr? Khamro daahir ma noqotaa? Khamrada waxaa laga suubiyaa sokorto, timirta, xataa caanaha faraska waa laga suubiyaa, canabka, waxaas ayaa laga suubiyaa. Markaas ayada khamra waa najaasul cayn waaye. Shay najaasul cayn oo daahir noqonaa khamre ayaa jirta. Marka waxaan leenahay, wa idaa takhallalad, hadday macaanaata, alkhamratu khamradii, binafsihaa nafteeda, daahuraad way daahir noqonaysaa. Awlor waa burinaysa, biito waaye. Markii bog sanka ay kugu dhufanaysa, waa iska macaad, khal ayay noqotay markaas ayada. Marka daahir ay noqoni. Dani, waxa dani la yiraahdaa jira, weel oo waa danahaa. Daniga waxaa waaye weel daba dhuuban oo khamrada ay ku qasi jireen, weel aan keligiis aan istaagayno, dhulka loo qodaa dabada loo gelina ayaa weelkeedahay. Macnaha tadhur waa danihaa, idi iyo weelkeeda labadaba daahir ay noqonayeen. Weelkii nijaasada ahay haddaa dhaqamahayna markaas ayade. Waalkhamru, khamratu ayaa qoran. Marka khamratu waxaa waaye luqo oo daciif, luqada fusxada waa laga jaraa ayay leeyihiin. Idaa khallalat ilkhamru, khamradii hadday khalowdo, macaanaad oo isbedesha, binafsihaa iyadoon la taabanin, daahuraad way daahir noqonaysaa, daahir ayay noqonaysaa ayadoo waxba lagu darin markaas ayada. Laakiin meel oraxay taalee waa laga qaaday, hoosaa waa qabowday, ama hoosaa laga qaaday, oraxa la geeyey, taas baas maleen, daahir ay noqonaysaa. Markaas maadaama anagu khamrada aan nacibna oonan jecleen oonan ku dhaqanaynin, maamulkeedana ma naqaano, shaygaad maamulkiisa aad arkin marka way jeclaanaysa. Xataa waxaa laga yaabaa uun marqaan ahaan uun aakhara waa gaarkeede, aakhara hubiyaal oo khamre ah la dhehee, midkaas naftiisa layeelaa in la dhaha. Adinka adduunkan baan ku cabaynin oona dhiminin oona aqaanin waxay taa baan ku fadhi aan warqabin, seelayeela ina dhaha. Sheikh tafsiirka akrinaya aad ku soo ag fadhiistay, sheikha hee, wax walba jannada waa laga helaa la dhehee, tubaako ma laga helaa kuyi? Marka ictiqaadkiis fiir, qiimiis, maskaxdiis meel ay joogto. Marka saa darteed takhallalat ilkhamru, khamrada haddaa macaanaata, binafsihaa nafteeda, amaa haddaa wax lagu dara, kaniin, caana, walaxa lagu dara, way noo imaa, dahuraad way daahir noqonaysaa. Nacam, meeshan khamro maxaa keenay? Hee, waxaa waaye wixii biyo lagu daahiraya haddii lasoo sheegay, wax oo zuulitaan iyo isbeddel iyo inqalaab ku daahir noqonaa ayaa lagu sheegaa. Saas ayaad fahmaysaa fasalka. Waidaa takhalalad, hadday khalowdo, bidarxi shay, shay kurididiis, fiihaa khamrada dhexdeeda lagu riday, lam tadhur, haddaa lada daaweeya wax lagu dardarana daahir noqoni mayso.
Allahu subxaana wa tacaala aclam. Eyga hataas u qabaynaa oo inaas 7 jeer qabaystaa laga rabaa.